Somaliland waa hal, Soomaaliya iyo Soomaaliya waxa weeyaan waa waddan qura weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud baana aqoonsi ka go'aa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud caawa ku dhawaaqo oo dhaho Xasan waan jaray Somaliland, Somaliland way go'day. Haddii la dhaho laakiin ma jarin, wax go'aya ma jiraan. Hadda madaxweyne waxaa shir degdega galay golaha baarlama, golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddeera shir degdega galeen. Shirkaana waxaa ka soo baxaya in Netanyahu dhulka lala jari doono, uuna ku xadgudbay qadiyadda Soomaaliya ku xadgudbay. Ciro oo ka mid ah maamulada Soomaaliya madaxweyne ka ah, maamul ka mid ah madaxweyne ka ah, waxaanu leenahay waxaad ku gudubtay xaqa islaamnimada ee gaalada. Netanyahu ninka Israa'iil Falastiin hadda laynaya mina maaha, ninka muslimka islaamka laynaya mina maaha. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa diyaaradaha Netanyahu ka imanaya hawada Soomaaliyeed inay xidhaan, inayna noo iman annaga Yuhuudda dhashay ee maanta jihaadku naga dhexeeyo. Waa in lagu jihaadaa. Haddii beesha dhexe ay joojin weydo Netanyahu ay keenayaan iyo marba diyaarada Yuhuudda ay keeni waayaan, ogaada waanu imanaynaa Hargeysa, waanu lagu jihaadaya, waayo walaalaha Falastiin sida loo gelaya baanu ognahay. Haddaad raacdaan oo la mac noqotaan, halkaas aynu lagu imanayaa. Qolyahan barida waaweyn ee aanu maadeerta nahay ee halkan luxluxaya, bahashan dabada weyn ruxaya, waxaan idinkan hal qodob baa idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho aad ka xun tihiin, Muqdisho weligiin Soomaali baa horta kala goynaysa, SSDF baa tihiin. Ninkaas Somaliland ee halkaa joogay Isxaaq baa Isaaq ah, go'aan cad buu la yimi oo wuxuu yidhi anigu waaba go'aya, mabda' buu la yimi ninka Isaaq, waaba loo dowgelaya. Bal kan Soomaalidana isu ekaysiinaya, Soomaalina kala dilaya ee eegu dhalay futada weyn, xaggee Soomaali laga geenaya? Eeg haddeer Dani ba hadda hambaryeynaya booska ummadda Soomaaliyeed ba hadda u socdaa oo u socdaa. Madaxweyne Soomaaliyeed baan rabaa inuu noqdo buu kuleeyahay. Eeg, madaxweyne Soomaaliyeed inaan noqdo ba abti kuleeyahay. Maantana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya kala gooyo. Seebuu berri wiilka Soomaaliya ugu baalkeenaya midnimada Soomaaliya? Waxaan leeyahay qolada futada waaweyn ee aanu maadeerta nahay, ama luxa ama ha luuxinina ama Soomaalida idin baratay, anaguna idin baranay. Waxaad Somaliland u taageeraysaana waa Dhulbahantay iyo Warsangeli baa isleedii baa waxa lagu noqonayaa. War Somaliland annagu iyo Isaaq waa isnaqaanaa. Haddaanu shar kala qaaday, haddaanu khayr kala qaadayna waa isnaqaanaa. Maantana awood baanu u leenahay, laakiin dabadiina weyni idinka Soomaalina maanta waa idin tustay, adduunkiina waa idin tustay, Soomaalina maanta idin aragtay. Waxban maanta nafisa ka raadinina Netanyahu iyo Somaliland, waxbaan ka raadinina. Ninka Somaliland mabda cad buu la yimi, han buuba leeyahay, laakiin waxaan han lahayn oo Somaliland lahayn oo dabada weyn intaa wareejinaya oo meel ay u socdaan aadan garanayn oo doqoniinada iyo darxumada iyo bahalka ku yaalla aad yaabaysa, waxa weeyaan waa qolada barida waaweyn. Ama niikiya ama haliinkinna, annagu waxaanu leenahay waanu bahalkaynaa Somalilandna, halkaas annaga ku hayna, annagaana weligeena iman mayso, Soomaaliyana ka bixi mayso, taana la socda. Marka niyo waqtiga waa iga dhacaya, halkaa daqiiqo baan qaadanaya.
Armuudka iska galniyo inaad codsi dirsanaysa iyo
Waar muud gal, waar muud gal, waar muud gal.
Muudkaaga iska galnaa, waqtiga waa kaa dhacay.
Muud gal.
Annagu qodho salaaxa ma naqaana adeere, imanka annaga noo qodho salaaxaysa raggaana ku
Waar muud gal, nacala hooyada fiican maxaa lagu warsalaa adiga baabaaye, muud gal.
Warniyo.
Nidaam, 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 anaa meesha maamulaya, nidaam, nidaam.
Ha.
Please, nidaam. Way inaad ninka hala yaabin de, nin baa ka xanaajiyey. Eeg, qof baad eeg, ninkan Axmed baa qaladka lahaayo in saa loola hadla. Axmed baa sabab u ahaayo, wuxuu yidhi nin buu leeyahay deegaankiisi baan qaybsanaya. Eeg, waa qalad weeye inaad eeg, waa kelmad gafa. Marka in loo jawaabo oo lagu caayo, eeg, haddaad iminka xadgudubto qofka waa taageeri karta. Hadduu yidhahdo iminka Somaliland baan taageersanahay oo hadday ictiraaf hesho waan ku taageeraya, waa raganimo. Laakiin inaad tirahdo Somaliland iyo annaga waana
Laftirkiisu waa saxan yahay in adeer.
Inaad Maxamed baa saxan, muxuu ku saxan yahay?
Dee wuxuu ku saxay ninka Warsangeli deegaankiisa ma Majeerteenka ceshto, isagu ma siin, isagu mas-uulka ma aha.
No, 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 maya, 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 no, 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 walaal.
Anigu goorma deegaankayga Majeertaan mas-uul uga dhigay?
No, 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 no.
No, dumarka caqliga gaaban maxay yihiin?
Maya, maya, waa qolyihii inaad hindidii baan malaynaya. Waa qolyihii. No, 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 inaad rikaadi inantaas Khadiija hadalka iskale. No, eeg, fiiriye, meeshan siyaasad baa taale. Hebel wuu saxan yahay, ma waa qalad inaad Axmed inuu yidhaahdo ma garanaysaa, dal baan qaybsanaya nin dhulkiisa. In Axmed saa lagula hadlay inaad waa waajib iyo si kasii xunba, waayo ninkan aad leedahay deegaankiisa waan qaybsanaya, xaggaad ugu soo martay wiilka saan? Inaad waad u hambalyeyn kartaa, hambalyada kaagama xumin. Waad odhan kartaa waan taageersanahay, waad odhan kartaa guulaysta, xaq baad u leedahay, waa aragtidaada. Laakiin annaga iyo Isaaq Wajaale xuduud dharku iga imaan jiro, risiqa Isaaq iga iman jirayo, risiqaadda Isaaq iga iman jirta baa layga jaray, sidaa daraaddeed baa ku taageeraya. Dee risiqa walaal Isaaq kaaga imaan jira, annagu kaamaanan jirin. Eeg walaal, eeg, deegaankan iyo dadkii iyo culture.
Laba dowladood baa inaadan meesha dowlad baa meesha ka dhalatay. Marka systemkii baa la xadiday, isku socodkii baa la xadiday. Laakiin inaad tidhaahdo dadkiiyo dalkaanu qaybsanayna, waayo dadkiiyo dalkaanu qaybsanaysaa. Axmedow, inaad eeg ereygaa iska hubi, dadkiiyo dalkaanu qaybsanayna annaga iyo Isaaq inaad tidhahdo, dee waa been iyo riyo walaal. Riyada marka in lagu jawaabo, lagu maago, dee adaa kasbaday.
Maar anugu maanan caytamaynin, dood baan dhiibtay. Waxaan ku yidhi Somaliland waan soo dhaweynaynaa ilaa aqoonsado. Miyaan anagu caytaba Warsangeli caayay? Isagoo qabiil ma jeerteen uu caayay moogta.
Waa niikinaysa dee.
Inaad eeg, ilaa Boosaasaan keenaya haddaad tidhahdo, ilaa Boosaas xaggaad usoo maraysaa? Soo roogma deganaa? Soo ninkan inaad deegaankiisi maaha.
Soo gaarsiiy hadhow.
Waayo siidaa ninka la yidhaahdo Xaaji baa maanta oo dhan si igu wareeriyay. Khadiijo, inaad waan kugu xijinaya. Xaaji ku xigsa inaad sharaf iyo karaamo.
Dee inaad mar horena waa i tuurteen, meesha ma iskaga degaa? Mar horena in badan baan ku jira, waa i tuurteen.
Inaadeer maya, waan maqnaa, laguma tuurin. Anigu qolka cidna ma tuura inaadeer. Qofka aragtidiisa waa ku ixtiraamo, cidna ma tuuro.
Dee waa lay tuuray, waa adigu waad maqlay, laakiin se qof kalaa i tuuray, waa lay tuuray in badan anoo ku jiray.
Waan kaa raaligelinaya inaadeer, waan ku siinaya. Qof siyaasadda ka hadlaata adigu ma caytitay inaadeer, waan ku siinaya. Siidaa ninka la Xirsiyo siida.
Haa, salaamullahi inaad waa ku salaamaya Kabtaruusho madaxweyne. Niman yahow, waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo waan sooba gaabiyaba. Beeniyana been baa liyi, runana run. Horta waxaan waxba ka soconaya in adeer dadku waxaad moodaa hadda kan Axmede meesha ka cabaadaya aqoonsi baa la bixiyey, Netanyahu baa aqoonsi bixiyey. Aqoonsigu muxuu ku yimaadaa? Afti bulsho iyo dadweynuhu ku yimaadaa. Waddan iska go'aya Taiwan intaasoo dalba aqoonsan dalna maaha, China hoos tagtaa until now, iyadoo caalamka waxyaabaha ugu qaalisan soo saarta. Waddanna iskama go'i karo isagoo waddankii uu ka go'ay aan afti laga qaadin, bulshadii dhex degneed aan afti laga qaadin, iskama go'in adeer. Annagu Israa'iil hadda waa ognahay qorshaha u waaweyn ay wadato waxaa ka mid inay keento qaxoonti Falastiiniina keento Burco iyo Hargeysa oo ay kula heshiiyeen Ciro. Wax shaqaynayana ma aha marka qaxoontiga lagu soo dejiya in adeer aqoonsi sii soconaya maba jiroba. Waxaa la rabaa si loogu keeno qaxoontiga faraha loogala baxo hadhowna. Hadda Axmed, adiga haddaba mid baan ku leeyahay, dadku waa is yaqaanaa. Labada reer aad meesha uga tuubaraacaysa leedahay, khariidadooda lagu darayaa, kanaa la sameynaya, dahabkaa la qaybsanaya, Hargeysaan u dusaya, qabiil bay bacsaday. Waa walbaantay Warsangeli weeye, qabiil Majeerteen baad u tahay adeer. Haddii dadku ay isku xumaadaan wejigabax naga doontana, ninkaa jilicsan ma jirin adeer. Maantan buurahaaga saarana afar wiil oo Carab aad iska celin weydi. Haddaad dee bale naga doonayso oo xumaan aad naga doondoonayso, nimankaa Dhulbaantay Warsangeli aad qodqodayso, wallaahi ninkaa jilicsan ma jiro. Meel aad u marayso, ama carabku ha ku weynaado ama baridu ha ku weynaato ama cirka ka leef leef, adoo dee orod diyaarad raaco Wajaale kadib oo ka doona alaabta sheegaysa, wallaahi baadan marayn baan ku yii. Bilaahi tallah, annagaa fadhina deegaanka, annagaa raggii deegaanka lahaa, meel aad u maraysaa ma jirto baan ku yidhi. Ama u hambaliyee ama ha u hambaliyeen ama leefleef ama qayli, adeer deegaanka rag baale. Annagu haddii aqoonsi baad sheegaysaa, Etoobiya hadday maanta annaga nagu soo dushaan wax naga qaadi karin adeer. Deegaankayga annagaa le, annagaa joogna. Dhulbaantay Warsangeli hore u joogeen. Iyadoo nimankaasi ay jamhadaha, ninkoo jamhadaa baan joognay oo hub iyo ciidan wataan joogno, aan cidna wax naga qaadayn. Haddana annagaa joogno oo dowladda waqooyi bariya. Dhici mayso baan ku yidhi in deegaan Dhulbaantay Warsangeli leeyahay ay timaado qolada Somaliland. Adigaa soo hadhay, adiga taladaadu Xamar bay ka go'daa in adeer, waxba ha cabaadin. Taladaadu Xamar bay ka go'daa, doorashadaasaad ku khasban tahay, sankaa lagaa gelinaya weliba adeer, fad ama fad lagu fadsiin. Doorashada uu Xasan Sheekh wadaa lagu khasban tahay, sankaa lagaa gelinayaa, waad ku khasban tahay. Soomaaliyaad hoos tagtaa, Majeerteen baad haddaad qabiil adoo Majeerteen baad tahay ma go'i kartid, wax ma samayn kartid, qabiil yar baad tahay in adeer. Madaa go'i karoon kara? Meel baan ka go'ayaa, ma go'i kartid. Dadna qabiil Majeerteen baad u tahay, meelaad uga kartaa ma jirto. Xamar baad ku khasban tahay, Xasan baanu ku hoos geenaynaa. Wallahi inaad meel loo laaxan kaniyo, bilaahi tallah, naag iyo naagga loo waayey. Dadku waa is yaqaana adeer. Ma aha meeshan anigu waa u hambalyeenayaa, anigu Dhulbaanta iyo Warsangeli baa iga hor istaagay shaadhkii yaraa laiga keeni jiray Wajaale. Oroo diyaar raac, Wajaale kadib. Dhulbaanta iyo Warsangeli halkaa Ilaahay baa ku abuuray, halkaasay fadhiyayaan, weligoodna fadhiyi doonaan inta Ilaahay adduunkan uu laalaabanayo niyo, halkaasay Ilaahay ku ogiyo fadhiyayaan. Waxba ha cabaadin, Xamar baad hoos joogaysaa, Xamar baad taladaadu ka go'daa. Gumaystihii korna Xamar bay taladaadu ka go'i jirtay. Madaa meel kale u bixi karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la isqodqodo adeer, harti ninka ugu deegaanka yar baa tahay. Garowa Dhulbaanta kula dega, wallahi waxaan dhurbaxa lagaaga saarin deegaan, deegaanba malihid. Nadal iyo nadalka loo waayay jilicsan. Waryaa, every day godob baad dadka ka doondoontaan. Harti Niman aan idiin jeedin, idiga jeeda, idiin hiilinaya, buuraha idiin saaran, afartii wiil carabtaa idiga celinaya baad every time qodqodaysaan. Dhul baan qaybsanaya, dahab baan qaybsanaya. Wallahi ninka afarta xun ma jiro. Wallahi haddii la isku soo jeesto, deegaanna ma lihid. Afarta koore aad degto harti baa kaa degan, hartigii kalea kaa degan, deegaan walboo la wada dego harti baa kula degan. Hal degmo aad gooni u leedahay ma jirto. Harti iyo daaroodka kale ku dhex jirtaa. Wallaahi bilisar baata, waxaan tunka lagu qabanayn midgaan iyo midgaanka loo waayay. Managa kuu diidnay inaa Isaaq taageerti iyo maamulkooda dee taageer, laakiin dalka iyaga iyo deegaankaanu leenahay iyo siyaasadaha iyaga iyo badaha iyaga haddaad soo gasho, wallaahi madaxaanu kaa goynanaa. Inaadeer, goormaa beer lafa yeesha? Beer baa tahay inaadeer, beer baa tahay ku dhex jira daaroodka kale ee Leelkase iyo hartiga waqooyi kale ku dhex jiraat. Waxna ka faa'iidi maysid deegaanka.
Wareedha dee laba qof bay ku hadlayne. Meesha maygana ka daaye.
Ama dhegeyso hadalka nooga deegaanka iyo siyaasadaha waa soo dhigay.
Maya,
Maanta laba qof bay ku hadlayne, Khadiija igu xiji aniga markii.
Waa soo dhigaya.
Waa kugu xijinaya inaad Waa kugu daraya daqiiqadda inaad
Inaad soo dhigaya. Hadalka iga dhexgelin, hadalka iga dhexgelin inaadeer. Aqoonsigaasna wuxuu ku dambeynaya kii Taiwan. Wax soconayaa ma jiro, wax ka soconayaa ma jiro. Dalkuna kala go'i maayo, dalku waa Soomaaliya. Adiguna kaagan Puntland joogo ma jirteeru, taladaadu Xamar bay ka godaa. Ama cirka qabo ama dhulka qabo ama soo daadeg ama qayli ama barooro ama shaadhki yaraa ee lagaga keeni jira Wajaale u oy, taladaadu Xamar bay ka goodaa adeer, waana ku khasbanta. Bal car waa kaasi Deni Siciidan, waa kaasi car ha soo hambaliyey, car isagaa laba xiniyood leh, car ha yidhaahdo hambaliyo Somaliland car. Anigu waan aqaanaa carruuraha yar Warsaga iyo Dhulbaanta ku xumaynta halka inta usoo galaan dhahaa shaar baa laydiida laga keeni jiray Wajaale, qabiil baa sidaas. Yaa ku soo khasbay shalay? Yaa ku soo khasbay ku yiri qabiil noogu kaalay? Nadal iyo nadalkaada jilicsan. War cidda qabiil loogu iman jira waa adiga. Cidda qabiil loogu iman jira oo reere aanan waxba naga dhaxayn oo dal wadaagin aan godob ugu geli jirna waa adiga. Midgaa iyo midgaanka loo waayey. Qabiilna haddaad ka hadasho oo qabiil baa laga yiri, shaar baa laga diida, Wajaale ka iman haddaad keento, nin kaa gaaga liitaa ma jiro. Niyo midgaa iyo midgaa ku dhalay. Aqoonsigaasina waa Taiwan, wax ka soconaya ma jiro. Bal waa kaasi adiga iyo Somaliland khiyaaligiinan meel haydin geeyey. Adiguna Xamar baad joogaysaa weligaaba oy, wallahi Xamar baad hoos joogi.
Waaye, aad baad u mahadsantahay Sultan. Waaye Sultan, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, Khadiijaan siin doonaa ilma adeerayaal. Shaashadda iyo garaacintiina hoos joogta. Horta dee canaanta qaato Axmedow, Xirsi canaantiisa iyo ninkii Suldaan Saalax, nimankaa suldaamada ah, dee lagama ceeb doono. Mar haddaad inaad ragga ka ceeb doonto oo ma garanaysaa dee ninku isagoo tolnimo xeerinaya aad inaad ka dabageyso, dee qofku inaad yar damiirka ma la'a. Eeg, haddaad halkan intaad soo fuusho tidhahda wiil Warsangeliya deegaankaagii iyo dahabkaagii baanu qaybsanaynaa, inaad dee sabab uu hartinimada iyo daaroodnimadan aad ka sheekaynayso kuula sheegto meesha ma taal, wuu iska kaa celinayaa ninku. Eeg, waxaan u malaynayaa soo reerkii Harti la odhan jiray ama Daarood la odhan jiray, reerkaa Warsangeli baad iskugu dhaweydeen baan u malaynaya. Reerkaa Warsangelina inaad gacantiinaad afkiinaad ku kala tegaysaa, waayo inaad intaad halka soo fuushaad waxaad leedahay rag kula saaran oo kula mida ayaad inankaa adoo qancinaya Isaaqee qolka inala saaran waxaad leedahay deegaankii baanu qaybsanaynaa iyo dadka iyo dahabkaanu qaybsanaynaa. Haddaba leegada marka inaad wixii kugu yimaada ama jawaab celinta aad ka hesho qofka ma aha micnaheedu inuu qofkaasi kugu gafay, laakiin gafka aad gelaysaa ka weyn ummaddan iyo shucuub iska dhan iyo dowlad iska dhan iyo deegaano iska dhan oo aan shaqaba ku lahayn. Haddaad inaad maanta tidhaahdo Isaaq baan u taageerayaa, dee waa qalad.
Maya, inaad waxaa laga
Hal qodob inaad dhegeyso, maya inaad maya.
Ku wada hadlan.
Axmed, maya.
Meesha waxaa laga ra'yi dhiibanaya aqoonsiga Somaliland, ma mayg baa meesha lagu qaadan?
Inaad maya, Axmedow, waa sax inaad Axmedow, waay, waa kusii Khadiijaan siinaya.
Bal Khadiija u dhib igu soo xeji marka waay.
Inaad Axmedow dhegeyso, inaad sadar muuqda su'aal ka dhan wariyaashiinnii ugu waaweynaa, public figuradiinnii, siyaasiyiintiinnii, dhammaantood inaad waxa ay samaynayaan waa la arkaa, Soomaali way aragtaa. Anigu waxaan u malaynayaa muddo aad iminka laga joogo aad u fog ayaan aragtidan Puntland la yidhaahdo aan laalaabay gebigeedaba, oo xitaa uu aniga marmarka qaarkood yidhaahda anigu hartinimadii waan jeexjeex. Ujeedkaan u jeexjeexayna wax kale ma dad fara badan iminka muddo waxay igu haysteen. Qaar bay odhan jireen waa horgal, Somaliland buu duuliyaa, Isaaq buu u shaqeeyaa. Qaar xitaa heer waxaan gaadhay dhalashadii layga saaro liyaa ninkaas waa Habar Jeclo, abtibaa loo yahay oo saasuu u neceb yahay reerkan hartigan iyo waxaan u kala guro. Inaad wallahi ereygii maanta aan maalintaa ka digayey ee aan dadka uga digayey dadku igu haysteen, kuwo fara badan iminka waxay yidhahdaan war inuu nin dheer garadaa tahay, maalintii waxaad sheegaysaa waan maanta aragnaa. Dee maalintaasaan waxaan lahaa war nimankiinan Harti waqooyiyow ama isku tashada oo rag isku tashaday noqda, ama dee maanta waa laydiin buhoobeye, maalinta si wacan laydinku badheedho ayaad ogaanaysaan baan lahaa. Marka ereyga aan maalinta lahaa dad fara badan baa iminka iga raaligeliyo.
Kuwo fara badan oo imaagi jiro odhan jiray ninkaas reerka maaha iyo waa horgal iyo reer Somaliland buu u shaqeeya ayaa iminka ogaaday wixii aan sheegayena xaqiiqo yihiino dee maanta waagu ku baryey. Marka inaad in maanta aragtidan aad duulinaysaan madax iyo shacab iyo wariyayaal iyo reer Puntland aad duulinaysaan, ceeb iyo magac xumo unbaad ka qaadaysaane. Aamina inaad reer Somaliland, aragtida Somaliland la yidhahdo madaqadan harti waqooyi iyo inta kale Soomaaliyeed ee la degan ay degan yihiin ama maamulka waqooyi bari laga dhisay. De waxaan u malaynayaa mar hore inuu kala bixi lahayne qolyaha sandaladda ayaa xoogaa hartinimadii weli isku sii hayo odhanaya war baashu waa bal hartiga haynugu kala kaxaynine. Anagu beri horeanu barnaamijka beri horeanu jeexjeexnay. Qolyahan sandaladda weli hartinimadii, xididka hartinimada, qodobka hartinimada qolyahaas anagu ay qolyihiina waxaad moodaa, sandaladiina waxaad moodaa dee markay arkeen waxaan socda iyo dhaqamadan iyo qadafkan iyo gefkan dhacaya, ayaga ugu dhowda waxaad moodaa inay maanta jeexjeex. Xirsigaasi wuxuu ahaa ragga inta badan odhan jiray war bal baasha inaga fogeynine, hartinimada bal ku yar faradiine u kaadiya, haddaynu xoogaa siyaasad ku hayno dib bay ka macaanaanaysaa. Dee maantana iminka qaadi waabay way ma inaad Way Khadiija siinaya inaad way.
Adiguna ma meeg baa noo qaadanaysa inaad Masaanaa igu xijinaysa hadalka. Dee labay ku hadleen, cadaalad ma waxaasi.
May Khadiija siinaya, waan kugu siinaya, waan ku siinaya, waan isku keenajinaya. Siidaa Khadiija inaad.
Qolku cadaalad.
May inaad waan ku siinaya.
Waa idin salaamaya horta. In badan baan qolka marna layga dejiyey, marna aan fadhiyey, layma siinin. Waa idin salaamaya, laakiin se dhibaato ma jirto.
Ka raalle walaal, ma ogeen.
Marka ugu horeysa horta, horta walaalayaalow, marka ugu horeysa annagu waxaanu aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay walaala yihiin. Waxa weeye shalayto waxaanu hambaliyeynaynay doorashada Xamar ka dhacday. Reer Puntland haddii wuxuu soo kordhan waa u hambaliyeynaa, waa ugu hambaliyeynay dagaalka ay ka guuleysteen dadkii aan Soomaalida ahayn. Haddeer xitaa Khaatumada annagu ma haysano, mana daba joogno. Haddii wuxuu soo kordhana weliba hambalyaan ugu daraynaa. Annagu hadda jahligii waa isku soo koobka dadka Soomaalida waa maaragtay mushkulad kama qabno wixii soo kordhaa. Wuxuu yidhi beerka ka ogsooni, laakiinse hadda Soomaalidii waanu si fiican baan u kala barannay sida maaragtay wax u kala shiilmaan baa wax waliba noogu kala shiilmeen. Horta reer Puntland waxaan leeyahay beerka idinka ogsooni, beerka idinka ogsooni. Sababtu tahay walaalkaa hadduu farxaddana kula farxo, murugadana kula murugoodo. Bal horta Soomaalida waaba isdishaayo, de waxa weeye waxaas hidaynuu lahayn, laakiinse waxaa kuu soo kordha iyo waxa dhibaatada cadowga kaaga timaada haddii walaalkaa markaa iskaa berber taago, waxa weeye walaaltinimo dhabaataa la yidhaahaa. Reer Puntlandow, waxaa laydinku xagxaganayaa hambalyadaa aad bixinaysaan aad tidhaaheen cidna kumaydan xadgudbin, waxa weeye Khaatumana kumaydan xadgudbin, ama dee waqooyi bari annagaaba lehe, cid kalena kumaydan xadgudbine. Soomaaliya oo dhan waxay idinku xagxaganaysaa waxa weeye walaalaha iyo Somaliland wixii u kordhay hambaliyo, intaasaa laydinku xagxaganayaa. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay waxa idinka soo gaadha raalli ka ahaada, raalli ka ahaada walaalayaal. Beerkana waa idinka ogsoonahay, beerka ayaanu idinka ogsoonahay, meel shishaanu idinka ogsoonahay. Taa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ta kale waxa weeye walaalayaal, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali, dadka Soomaalinimada u dhashayow, amba Somaliland amba kasoo jeeda maxay tahay dhinac kastaba, walow kaana Jabuutina kasoo jeeda, waxba idinkama xumaynayno aqoonsigeega maanta aanu helay. Lacalalaah inaad uba aydaan baa dhici karta. Walaal, iska daaya xiqdiga iyo xumaatada. Tan Ilaahay baa wataa, waxay ku socotaa maaragtay lugo Ilaahay u sameeyey bay ku socotaa. Waayo waxaa sabab baan uga dhigayaa calan laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah ku qoran tahay, oo rasuulkii Ilaahay baa gaala ka diiday laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, ayaa Yuhuuddii maanta kor warfinaysa ay leeyihiin maaragtay waxa weeye calankan wuxuu u qalmaa in la aqoonsado. Adigoo muslinoo walaalkaya haa oo Soomaaliya ila dhashay oo waxaan halkaas sudhay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay tahay aan leeyahay calankaasaan ku soconayaana waa diidan tahay. Waaba kaafiya kala dheeri, waaba la yaab dee. Haa, farajkiiba wuxuu ka bilaabmay xagga gaalada iyo Yuhuuddu, farajkii ka bilaabmay halkuu ka bilaabminaa farajku.